Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ayaantan afkayga wuxuu bartay ya reer dabiib, reer dadaal. Saaxiibada qaaliga, saaxiibada guud, maamwaani, asxaabteeda, see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa ikanaa, I'm back. Saa idin sheegaba, muddo dheerna ana digii daclaha waxaan idin dhihi jiray break-aan rabaa, break-aan rabaa. Meel dheer ma jirin, inta iga warqabtay waa iga warqabtay, luuqyo kalaan jirnay, laakiin waa ikanaa, I'm back. Haye, hadda ka hor aan ka tegay meesha, sanad aan maqnaa, laakiin hadda intiisi toosa ii taqaanay. Berigaas waxay leeyihin kadaa, kadaa, sanad laguma sugi karay, kadaa. Midda kale, barnaamij special aan noo socday. Intaanan dhiirigelinta iyo waanada iyo sheekada iyo maxay noo kala dambeey iyo howlaha aanan gelin, dhammaantii horta waa idin salaamaa. Waxaan idiin rajeynaa inaad nabad qabtaan. Waa idiin soo xiisay horta. Ma ii soo xiisteen? Ya, ma ii xiisteen? Luuqaa lasoo galaa, week aanan salaaman helin ma jirto oo aanan leydhahayna xaggee jirtaa, xaggee ka dhacday, last upload was 3 months ago, maxaa qaldan? Waxba ma qaldano. Marmarna inaan saas u goosto waaye, sababtoo ah waa soo weynaaday. Weynaadaa wanaagsanaadaa layiri. Ilaaha weyna waaxide. Qofku markuu weyn yahay, nin weyn wadkiisa kaa ogaa layiri. Miin nin weyn wadkiisa uu yaqaan camal waa uun mahmaahi halqabsi. Ilaahay haynoo kala dheerdheeray, wad looma wacaa layiri. Xogaa fulayaana intii taqaane. Ilaahay hanoo kala dheerdheeray, qof walba qadartiisa dhaafi maayo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Meesha horta waa meel waano, waa the main channel of waano. Yaa inta channela, inta luuqa, inta arina, halka aan fadhino waa halkan. Haye, meeshaanaan war idinka siinaa. Marka reasonadan u baxay waxaa ka mid ahaa inaan barnaamij idiin diyaariyo special ah, waana noo socdayba. Okay, ka faa'iidaysa dabiibkaa noo socday, meel fiican oo noo maraayay, 1000 xalqadoo ahaa. Waxbaa kusoo dhexdhacay. Waxaa kusoo dhexdhacayna waxaa kamid eh dawaayaha, okay, danta iyo waayaha. Anigoo quman hadda meesha waxaa meel se u taallaa loola yaallaa hala dhaha. Horta hadalkii dadka hore inaan ka cararna maaha. Aniga maahmaahida aadaan u siboodaa, adiguna ila sibood, waayo waa dadkii inaga horreeyey, maasha Allah, ee xikmadda lahaa, hadalkii xikmadda lahaa ee nooga tageen. Tala waalidnintiida taraantaro ma horoodo. Soo hadalkii dadkii hore waa inaan qaadano. Waa halkaanan hafiya balaf dhahay ama hafiya balow dhahay. Meeshaan waxaan fadhinay, Allaha noo sii siyaadiyo waqtigee, ilaa iyo 2016-kii. Markaas waa markaan idiin imid oo YouTube-ka si toos u imid. Ka hor meelo kalean jirnay, Facebook iyo luuqyo iyo WhatsApp iyo conference roomyo iyo meelo kale, charity-yo, meelaha iskugu imaanay iyo ila garo adigu. Laakiin si official waxaan YouTube u imaanay 2016 March 8. That's quite some time ago, long time. Allah noo barakeeyo waqtiga. So maxaa dhacay? Waxaa meeshaan memberka wada saartay reer Afrika badidooda, 80% waa dad badan, inta kalaa qurbaha ah. 70% guarantee waa reer Africa ama wadamada kale un ya. Marka aan soo orday oon isiri u faa'iiday, muddo dheeraa lagula fadhiyay de wax alaala waxa markaan darafta YouTube-ka jalaq dhinac ka siiyo, linka qaybta hoose ka qaado, dadkii waaba kanaa cararbayaa kaa reebo. Nambarada leega helana waa kuwaana. Aniguna block-gaan u dhiiba, ayaguna way xanaaqaan, aniguna waa dawaqay, howlo badanaan isku dul wadaa, madaxa isla galnay. Hayehe, aniga i dhiirigeliya idin dhahaa, waayo anigu waa idin dhiirigeliyaa. Waxaa la yidhi ma dhimid qof dhan male, Ilaahay baa dhan. Marka fikrada in laygu kordhiyo waa muhiim. Soo akhyaarta qaar waa isgarteen, fikraday igu kordhiyen. Waxaa la horta bal soo naso. Markaa soo nasato, soo tafaxaydata, Ilaahay idankiisana dadkan usoo fikir xalu keen. Saaxiibadaada ah kuma necbo, halkaanay kuu fadhiyaan inay kaa faa'iidaystaanna safka hore u fadhiistaan. Channelkan ayagaa la wareegay. Allaha badiyo barakeeyo, raalli ku noqo halkii kaala soo xiriiraanba. Waayahan ku ere, waa iska cararay.
Marka waxaan jeclaystay markaan soo noqdo 3 bilood ilaa 4 bilood waxay noo noqotaba inaan barnaamij idiin soo dejiyo aa ka faa'iidaysan kartaan, kaas oo wato howlihiisa, qalabkiisa, dhiirigelintiisa, sheekadiisa. Okay, marka brograamada inoo bilaaban doono oo xilligii aan ka tegay qadka wixii ka dambeeyaba aan diyaarinayay waa barnaamijyo aan ugu talagalay inaa fahmi kartaan lagjaradooda. Soo anigu wax ma gado, laakiin waxbaan idin baraa. Okay, Ilaahay baa waxaaye, qof walbana sibay wax ka yihiin. Marka qof walbana lectureka wuxuu jeclaan lahaa ee dhegeysto inuu wax ka faa'iido ama wax dadku wax ka wada faa'iidi karaan aan aniguna keeno. Okay, marka labadan qadee hortiina taalo ma lihidiin adinka, still ma lihidiin. Reer Dabiibaa iskale, ardada iskale iyo dadka programka privateka rabo inay ballansadaan already fadhiyo, dadkaasaa iskale. Laakiin adinka hoostaana kusoo qormi doonaa nambarkiina dhowaan markaan si fiican usoo noqdo. Hadda waa hordhac inaan soo socdo baan idiin sheegaa insha Allah. 2 wiigoo fasaxa lagu jiraa. Fasaxa marka YouTube-kii kale ee Maamwaano ma fadhiyo iyo Reer Dabiib Reer Dadaal gudahaan rabaa inaan ka shaqeeyo, ardada aan la shaqeeyo insha Allah. Adinkana barnaamijkiina waa idiin soo socdaa, soo dhawaada, welcome. Okay, marka nambarkiina barnaamijyada aan daadiheynayo waxyaabaha, marka waxaan rabaa inay ila shaqeydaan, hadday noqoto talo, hadday noqoto tusaalo, hadday noqoto nafaqo, wixii Ilaahay iga soo qaada nambarkaasaan idiin gelinayaa. Markaan idinku dhiirigeliyo arrinka, idinkaga sheekeeyo wixii shay loo isticmaalo leh. Da wixii talaa iima baahnid, tala waatii Ilaahay, waad dhegaysatay, cindigaaga la kaasho, horey u bax, maxaa la yidhahdaa, keep going, horey u soco. Laakiin wixii daryeel loo isticmaalo oo adeega guud ah, ogow adeega isma saarno, mid waa private, midna waa adeega guud. Barnaamijkan waa adeega guud, channelkan waa adeega guud. Ardadaydi waa raray, waa baxeen Reer Dabiib, waa un iska fadhiyaanoo meesha member ka yihiin maahane. Reer Dabiib waa baxeen, dhinaca kale jiraan iyo channelkooda Dabiib iyo Dadaal. Inta marka adeegyadiina iyo waxaan idinkula talinayo, hadday noqoto inaan linkiga qaybta hoose geliyo, laakiin qaarkiin aadan kala bixi karinina amaba aa iska jeceshiin linki inaad gacanta ku dhigtaan, si haddii sheega idinka dhammaado u bogtaan uguna noqotaan. Meesha waxaa yaallo haddadan aan idinla hadlayo 9000 oo video ka badan. Marka videoyaduna way soconayaan, mararka qaar 10 video a day aan soo gelinayo, 15 video a day, 3 video a day, 1 a day. Hal xabada maalinta soo geliya, bisha waa 30 xabo, hoosay marayaan macdala anoo 10 soo geliya maalintii. Marka channelkan waa channelka aan dhigay dhiiragelin aad u fara badan, laguna nasto, asxaabta inta u badanna ay inta fadhiyaan waaye. Marka soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa soo nasanaya, meel kale ma jirin, alxamdulilah. Waxaa jirta arrin dad badan igu qabsadeen ay leeyihiin, maxaa u sheegi weyday adoo nabad qaba inaad fasax aaday? Waxaan u sheegi waayey, haddaan dhaho fasaxaan aaday, anigu shaqa kale aan aadaya, fasax fasaxa ma aadin, soo shaqadii kale ma wadi karo, iyadiyaaba howlo badan u baahneedba. Channelka kalena waa raraayay oo systemkiisa waa hagaajinayay. Marka iska mashquul maadaama aan ahay, haddaan cilo dhaamiyo oon sii naadiyo, de ma suurtoobi karto. Anigu fasax uma bixin, laakiin xoogaa idinkun baan gadaal idinkaga degay. Barnaamijna waa idiin soo habeynayay, barnaamijkii waa kasoo dhammaaday, alxamdulilah. Taas waan hadda u sameynayaa uploadkan. Waxaan halkan uga mahad celinaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, inta iisoo duceyday, inta isoo raadiday, inta isoo salaantay, inta xaaladaada okay miyaa isoo dhahday. Dhammaantiin thank you, waa mahadsantiin, jazaakallah. Dadka fiican ama dadka salaanta wacan ama dadka nabadda jecel ama dadka saaxiibtinimada qadariyo maalin walba lama helo. Marka waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Inta fartiimaha ii reebtay dhammaantiin waa salaama oo ducada leh, kheyr Allah isii. Inta iigu ducaysan iyo ka badan Allah idin sii, aamiin. Waxaan ka xumahay dadkii aan kala gaari waayey oon u wada jawaabi waayey iyo dadka aadka ugu faraha badnaa oon ka xiray qadka, qasahan reer Soomaaliya ama reer Africa. Number aa leedihiin aa idiin soo wadaa. Numberkaas halkiisa sharuud waxay tahay inayna rag soo gelin uun. Anigu nin waxba kuma darsado, laakiin dumar, dumarka weliba nabadda ah, nabadda qabo, nabadda ka shaqeeyo, hadalka nabadda ku hadlo, salaanta wacan, ducada jecel, haa. Laakiin dadka cagaha dhulka ku garaacay iyo dadka nerfiska iyo maya, aniga idinkama bixi karo, adinkana idinkulama taliyeen inaad nerfis noqotiin, okay? Waayo noloshaada ma ku anfacayso nerfis. Maxaa kuu soo haray walaalaha talada rabo? Talabaatii Ilaahay commonka ku reebto ama aniga ii reebo. Talooyinka qaar waa muhiim oo qofku dhahaya qaliin baan geli lahaa, safaraanu bixi lahaa howlaha awgeed, cilad caafimaad darro aad u durugsanaan la kunsanahay, xanuunaan ka seexan lahay. Dadka usii muhiimsan ayuu nambarkaas anfici doonaa marka aan furo. Waa diyaar, laakiin active ma aha. Haddaan furo dadka way soo galayaan, hadday soo galaana anoon diyaar ahayn howsha waa iskaga kay dhexyaacaysa. Marka ii suga in yar, insha Allah. Soo dhawaada. Marka dadkaasaa carre iigu daran, adinkana intaa idinla qaban karaan idinla qabanaya, insha Allah. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa hawalwelinina. Ilaahay waa kurbafayde, dhaqaatiirtana weydiiya howlaha aad maraydaan, qaliin hadday tahay, dawo hadday tahay, fadlan iska hubsada. Hubsiyana waxaa la yidhi hal baa la siistaa. Iska hubsada, insha Allah. Soo dhawaada. Okay, il ilmi ilaali karto waa halqabsi aan aad u jeclahay ee Soomaaliyeed. Kheyr Allaha siiya maamadeydii, ayeydeydii, hooyadeydii soo korsatay baa dhihi jirtay. Marka qofku waa inuu asiga iswadwado, ciduma wadwadi karto, waa inaad adigu iswadwado, iscelcelido, caafimaadkaaga celcelidaya, Allaha kula celceliya. Da-du waa iska shaqaysanaysaa, waa ina howlo badan tahay. Haye, stressku waa iska shaqaysanaa ama cadibaada adduunka, nafaqa darrada gooniya u shaqaysanaysaa. Waxyaabaha laysku sheegaana waa halkeeda, waxyaaba badanaa laysku sheegaa. Waxaas waxaa kamida nafaqa darro, waxaa kamida waxyaabahan jirka la kulmo oo xanuuna, murugada, dhafarka, daalka, isdabamarka, hormoonka, wax badanaa jirka lagu soo sheegaa, ilaa DNA damage aa laysla gaaraa. Ma laga soo kaban karaa? Dabcan yes. Waxaan ka shaqeeya waad ogtiin, waa dabiib. Dabiib iyo dadaalna dulqaad iyo daryeeluu rabaa iyo muddo daba soco, insha Allah, u aqoon kororso, u duceyso, daba soco. Walaalihii baa marka lagu soo dhego oo dhab la yiraahdo, waxaasaa kaa qaldan la yiraahdo, bay qaraacan iska soo jaraan. Marka meeshana waa meel daryeel u baahan, qaraacan waxba uma taro, okay? Calaacal waxba uma taro. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka qaarkood maba ogo in la gaboobayo, isbedelo inuu imaanayo, howlgabyo inuu imaanayo. Marka dhiirigelinta si fiican u dhageysta, tii hore iyo tu dambe iyo tu walbaba, intuu Ilaahay naga soo qaado, insha Allah. Khayr Allah idin. Waxaan u malaynaa waayaha inaan aad ugu soo celcelinayo, da-da dumarka ma raagto, da-da dumarka ma raagto. Amiin, cimri ahaan haa, way raagtaa, laakiin taran ahaan maya, ma soconayso mar walbe. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nin baa 20 jir ku guursaday gabar, iyadoona iska labaatankaasa, maybe sanadba ka yar. Yarkii markuu guursaday, alxamdulilaah, sanad walba gabadhii way dhaliiday. Adigu ilma isku nuugnuug, qaar mataano. Adigu ninkii 30 sano markuu noqday, meeshaas xaas muxuu ku lahaa wiilka? 10 sano xaas lahaa, sax? 20 jir uu ku guursaday, 20 10 ku dar waa 30. 30kii sano markii uu gaaray yarkii baa gabadhii calafkoodii kala dhammaaday. Asigoo malaha ciidaanu ciyaalo u joogto, Ilaahay bay u joogaan, sagaalka ama tobankaba u joogaan. Hafiya balaba uu yiri, muddo yar gudaheeda gabar kale uu guursaday. Gabadhaa marka asiga way ka yartahay, waxay la eg tahay xilligii uu asiga ahaa 20 jirka, dhowr iyo toban jir, 19, 18 meelaha gabaraha uu guursaday, asiguse waa 30. Haddana gabadhii dhaloobay bilowday, waa dhashay, waa dhashay, waa dhashay, waa dhashay, waa dhashay. Aduu 8 sano, 9 sano markii la isqabay, haddana arrinaa soo kala dhexgalay labadii qofood, safarro iyo waxbaa yimid, waa uun la kala tegay. Gabadhii oo iyadana ciidda iyo camaaraha ciyaala hayso. Ninkii markaa wuxuu jiraa 40.
Mid walba muxuu qabay 10keeda sano. Haye, mid sagaal hayda iyo mid toddoba haydaba hiririg. Ninka asigoo 40, 42 meelaha, 43, haddana wuu isjajafay, wuu guursaday haddana gabar kale, da-deedu iska dhowr iyo 20 ka tahay. Ka dhal, ka dhal, ka dhal, ka dhal, ka dhal. Wax dhacay lama yaqaano. Waxaa yidhi gabadhii haddana 10ka sano oo kale qadkay ka baxday. Waa 10kii saddexaad. Yaa ninkii markaan wuxuu galay yaa 50kuu galay. 50 jir hadduu guursado, maxaad fili gabar yar haddana? Dharararararagtiina wuu ka ilmo dhameeyey. Haddana waxbaa dhacay. Adigu ninkii asigoo 80ka sano sii maraayo wuu guursanayo, wuuna dhalaya. Waxaa la yidhi mahmaahda "nin naagtiisa ma dhimato" ninkaasoo kale ku baxday. Maxaa marka dhacay? Ninku waa xanuunsadaa waana dhintaa, laakiin ma dhalma dhigo. Gabar allaala gabadhii dhalayso ee calaf alla ugu daro way u dhali. Annagase maxaa nagu dhaco? Annaga waa joogsanaa. Sababta u joogsanana waxay tahay, annaga waxaan shubnaa dhiig bil walbe. Ninku ma dhiigoodo, wuu dhididaa laakiin ma dhiigoodo haddaanan daqar gaarin ama dhibaato kale gaarin. Marka gabdho badan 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 qisooyinkaasoo kale wax uga sheekeeya maleh, taxadir wax u sheega maleh, waxana damqana dumarka wax u sheega maleh. Badi way jirtaan la dhaho stresska iska daa, ha qaylinin, qaylo kuuma roono, qof dumar hatee xishoo, wax isku mamaraan. Waxaa qasaba oo qasaba oo qasab caafimaadkeena u ah inaan daayno distress haddaan ka naxayno fertilitygeena. Waayo gabarba gabadha kale ka qaylo badan tahay ama ka xanaaq badan tahay ama ka degdeg badan tahay. De amarka Ilaahayna waa halkeeda, way ka howl gab og tahay ama ka howlgab dhaqsi og tahay. Sideedaba waxaa la yidhi 90% caafimaad darrada jirka stresska keeno. De haddaanan cilado kale jirin sida cayuumanaas iyo waxyaabo kale ayna jirin, dhinacaas kale waa kaa. Marka xibno badanaa xanuunsado, keliyuhu ka mid yihiin oo raximku ka mid yahay oo xasuustii xagga maskaxda ka mid tahay, quruxdii hanaanka ka mid tahay, de waa adigii oo dhanba haddii distress la dareemo. Marka ubixii la waraabiyaa waa nuuraa. Waxyaabaha qaarkoodna waa wax easy looga kaban karo, laakiin ogolaa la rabaa. Waa inaad ogolaato ama inaad aqbasho. Okay, qofka dumara marka gacan ku hayn inta la yiri baa laga tegay, faallo hoose lama siinin. Markay howluhu adkaadaan ee weliba qofka dumara ku adkaadaan, waxaa loo baahan yahay in waqti dheer la siiyo barashada isbeddelka. Marka waxa iska kaa bedelay baratid baa waxa kuu roon raadin kartaa, si wixii iska kaa bedelay xalkeeda Allaha sahlay aada u raadido. So let's say waxaa yimid xanuun oogada ah. Xaguu ku badan yahay? Goormoo bilowmay? Qaabkee lagu haayaa? Ilaa inteedu cadiban tahay? Xanuunku wuxuu noqon karaa hur, wuxuu noqon karaa gariir. Maanta haddaa saa u gariireydo ood koobba gacanta ku qaban karin ood adiga dhanba laleemo saa kuu haydo oo shaking badan jiro, maxaa cause gareeya inuu jirku vibration badan helo oo shaking ah oo aadan controli karin? So waxyaabaha qaar lama qarsan karo. Waxa keenay waa in la isweydiiyo. Qallayl badan aa laga yaabaa in la dareemo, jirka dhan ku qarqarxo qallayl. Dadka markaad oogadooda aragto iyo isbedelkooda ayaa qiyaasi kartaa waxa ka qaldan. So meesha maqaarku smooth noqon lahaa oo dhalaal noqon lahaa oo glowing shiny noqon lahaa, waaba kan dusty greyga noqday ee qalaylka noqday ee qarqarxay, colorkii lumimiye beri. Maxaa ka qaldan? Qof dhalinyaro ah oo weli ku jira xilligii dhalaalkii quruxda youthfulka, hadduu gabow dareemo, uu candar dareemo, uu qofka colorka dhan ka lumo, hyperpigmentationka dareemo, uu korka dhanba uu zaa'id hyperpigmentation u haysto, maxaa ka qaldan? Waa in la isweydiiyo. Marka waxyaabaha aa ku nasataan, dabcan da-du waa soo gelay oo time's no stuck for us, waqti nooma taagnaanayo. Tarankiina waa halkiisii iyo ogsoonow haddee geed qoyan iyo geed qallalan iskuma aha, isku nooc ma aha. Waxa ka qaldan waa in la fahmo, sooma?
Waxyaabaha qaar waa wax qalbiga ku taagan, sida waxaa hurdada kaa qaado, oohinta kuugu wacan, naxdinta kuugu wacan, shaki waswaaska kuugu wacan, xataa wareerka, indhamadoobaadka, neerfiska badan, wadna garaaca. Marka waxyaabaha aan idinka dhiirageliyo ma wada aha caado raadi iyo ubad raadi iyo ugxaan kori iyo hormoon ka daba orod iyo ma wada aha. Waxyaabaha qaarkood waa self confidentka. Dadka qaar niyadooda iyadoon cidu waxba yeelinay niyadu jaban tahay. Marmarka qaarna waa la yeelay oo waxbaa damqay qofka, ama ha xanibta waaye aragnimo la'aan, dhalinyaranimo. Dhalinyarada waa la yiri, maxaa la yiri, ilmanimo waa cadow laga koro. Marka insha Allahu khayr, aan isku duceyno, aan isdhiirigelino. Howluhu waa badan yihiin, wax walba waxbaa keenay, Ilaahay baa wax keenay. Saas awgeeda ayaa adduunka markuu ka gaashaantay waxaad u maleydaa hal kambaniya oo waxqabad loo diidaba inuuna jirin. Mararka qaarkoodna hal item oo hal magaca ama hal shay ah baa 100 xaba suuqa la safay, sababta oo ahna mid walba qofun bay qancinaydaa. Haddaad hadda qeybta barafuunka marto, ma hal barafuun ayaa adduunka dhan samaysan? Waa may. Hal cadar ama hal catar miyaa adduunka dhan la sameeyey? Waa may. Wax walba waxaa 100 nooc iyo 1000 nooc looga sameeyey. Dadkiibaa kala dabeecada oo kala daqliya oo kala baahiya oo kala dareen ah. Waxaa laga yaabaa barafuun aniga ila udgoon oo ila caraf badan inaad adiguna tiri fariina kuma qaateen, may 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 may, haysoo dhaweyn, haysoo dhaweyn, korkaaga insaa loogu mariyaba xataa aadan rabin. Anigana udgoon u ilayahay, adigana midka udgoonka kula ah aniga waxaan le alalala haysoo dhaweyn iyo iga soo urine, waa ka rooraa. Marka qof walba waa in gaarkiisa iyo goonidiisa loo qanciyo. Waa waxa hadda walaalaha ila soo xiriira iga haysto. Dadaa su'aal wato, dadaa salaan wato, dadaa dabiib ka rabo, dadaa just waa kugu soo biiray xataa i dhahayo, wax kale iga rabin. Haddaan kugu soo xirtoon channelka saaxiib la noqday, horeba kuuma aanan arag. Meeqa sanaan meesha fadhinay, war nooma hayaan. Soo dhawaada marka, welcome. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan waa kaa faa'iiday, nolosheeda dhan waa isbedesh. Meesha dadka qaarna ay leeyihiin noloshaba ma maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ma lecture unbaa adigu dhan lecture maa ka hadashaa? Yes, meesha waa meel waana waa meel lecture. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa uun farxada inay dad badan fahansan yihiin lecturada, ka faa'iidaystaan, cindiga la kaashadaan, Ilaahay la kaashadaan, aan fahmi karaana isbeddelka. Isbedelada qaarkood lama fahmi karo because time aa loo baahan yahay. Markay hadda gabar yaroo dhowr iyo 20 jir ay dhegeysanayso iyo markay gabar 40 jir ay dhegeysanayso isku level ma aha, waayo faraq waqtiyaa u dhexeeyo. Ilmanimo waa cadow laga koro, baahiyaduna waa kala duwan tahay. Gabar inta dhooftay, waddan fog tagtay, la baaray, lagu dhegay, lasoo bursaday, kay niyad jabtay hadaladii lagu yiri, iyo gabar iyadoo gurigeedii adduunyo joogto wax walba u saxan yihiin, isku mid maaha. Alxamdulilah, qof walba Ilaahay siduu u qadara waaye, da-dii la rababa hala jiro, laakiin waxaa uun muhiima in la fahmi karo maxaa howl qabad u baahan, maxaa isbedel u baahan, maxaa howl yaalo, aan da-da xaggee maraydaa, da-du xaggee maraydaa. Marka waqtiga dumarka aniga aadaan uga hadlaa muhiimadiisa, waxaan aqaano wax ka ogahay waaye. Adinkuna waa idinla jeclaa lahaa ama ka jiifta ama u kaca inaad wax ka qabataan goori goor intay tahay, waayo shalayga dawo loo liqa maleh. Maanta hadduu qofu shalaayayo, shalaay ma fiicnaa layidhaha, waa xaaraan, waa shay xaaraana, ama wuu qalbigu huriyaa shalayga. Marka qof shalaayayo oo qalbiga huraayana daawo male, intuu u cararo dhakhtarka dawo la siiyo kuma qalbi diirsanayo dawadii.
Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha qaarkood waa wax wax laga qaban karo haddii loo soo jeesto. Ilaahay ha nala qabtee. Su-aalaha qaarkood ay gabdhuhu leeyihiin, haddaad adinkuba isbaartaan waa laga yaabaa inaad fahmi kartaan ama xataa aa isi sawirtaan. Waa wax kusoo kordha da'da qaar. Cidu korka kaama saaraydo adoonan haysanin ciladaas, laakiin haddaa ciladii haysato oo age groupkaasna ay ciladihii haystaan, adoo xisaabtama unbaa kaa xigto. Haddii agekaadii aa jirtay gabdhahaa jira ay isku arkeen, adiguna aad ka nabad qabto, waa alxamdulilah. Hadday siday u sheegeen adiguna aad u aragtay, waa la wada arkayoo age groupkaasoo dhan baa la wada arkay bahasha. Hadda inta badan ciladaha dadka da'dhexaadka ku dhaco waa kala nooc nooc. Qaar mas-uuliyaddaa keento, qaar daalkaa keeno, ilaa intaasoo sanaad mas-uul ahayd. Ilmo yar markaa tahay mas-uul ma tihid, adaa lagaa yahay mas-uul. Biilaadan ka walwalayn, nadaafad guryaadan ka walwalayn, wax badanoo howl culusoo laguu diraayaana jirin. Qofkii xasuustaa xasuustee, mararka qaarkood waana loo diidi jiray yaraantii inaan wax culus qaadno, sida digsi biyo baasto culus, wax culusoo guriga yaallo. Intaasoon isku qaribnahon ku xanuunsanaa. Markaad tabarteeda hesho unbaad nafta ku dhibtaa, sax, ood qaadaa wixii haddii loo baahday daruuri taa, laakiin intii lagaa ilaali karaa lagaa ilaaliyaa. Markaad soo weynaata laakiin cidu kaama ilaalinayso culayska. Gabdhaha qaar ee culayska qaado waxaa ku dhaco xataa riximkaa soo dhawaado culayska awgeed. Dumarka waxaa la yidhaahdaa intaasoo kiilo ka badan ma qaadi karaan. Okay, 10 kiilo iyo wixii ka yar. 10 kiilo wixii ka badan haddaad qaado ood weliba physically labadaada gacmood ku qaado, waa laga yaabaa inuu riximkaaga soo diiqo. That's how easy and vulnerable aan nahay. Maskiina iska nahay. Gabdhaha buuqa laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, waxaaba laga yaabaa iyadoon gabow ahayn inuu memory loss ku dhaco. Taas waa shaqooyinka hardka ah dumarka looga ilaaliyaa. Naf inay ku bado oo cid kaloo ciddida bariiska usoo dhicinaysa aynan jirin, oo aad adigu halkaas aad hawsha ku gasho maahane, meelaha simxadda le iyo dukaamada ama meheradaha, meelaha qaylada, suuqyada iyo qofka dumara looma ogolo. In laga ilaaliyaya iyo af laga ilaaliyayaaba iyo diiqad dashaas laga ilaaliyayaaba. Ilaahay hana ilaaliya. Laakiin adduunyo lama diidinoo gabadha waxna waa bara kartaa, waana shaqaysan kartaa, oo adduunyo shantii booda waa la jaan qaadi kartaa. Marka waanooyinka intaad dhegaysanaysaan, fadlan ku xisaabtama: waxa lala tacaalaahu waa maxay? Waxa lagugu waaninaahu waa maxay? Danta lagu waaninaahu waa maxay? Waa un ka faa'iideyso khibradaha adduunka iyo isbedelada yimid, isbedelada yimid. Waxaa jirta gabdho badan, Ilaahay u naxariistee, iyo ragba, stresska intuu ka batay, diiqadii ka badatay, nervouskii ka batay, nafaqa daradii ka badatay, iskaba galbado xag Rabbi jiro, maanta marxuuna. Haddii la bari lahaa, Ilaahay baa goor lagu egyahay. Bal nafta la tacaal, bal nafta ku farax, bal nafta nasisii, bal samir, gadaalo deg, ha israacin adduunyo. Adduun orod lagu gaari waayo tiri Soomaali. Dad badan caafimaadkoodii ma salfadeen, qalbiga kama jabeen oo qalbi jab meel iskama fadhiisteen. Marka nafta oroday kugu aamintaa ma aha iyadoo lagu bursanaayo oo cidi ku ciirsanayso oo aad ordaydo oo keliya ma aha. Nafta oroday kugu aamintaa waa wixii damqasho keenayaba ka difaac. Hadalka xun ka difaac, adna ha ku hadlin, ilaa afkeena waxsan ka keen. Cid si xun kuula hadashana ha ka yeelin. Kow, haddaadan weligaa bedelinin risaqa Ilaahay baa haaya, laakiin cunadaada haddaadan wax ka bedelin, haddaad soo weynaato, it's time to change. Wax ka bedel, sababta oo ah hadday wax taraydo, cholesterol iyo lafa xanuun iyo dhiig kar iyo culaysyo, daalal iyo nerves iyo indhamadoobaad iyo caajis mayna keenteen. Wax kala duduwan oo aan wanaagsanaynay keentaa cunto Soomaali, waana dhadhan fiican tahay. Ma dhihi karna maanta cuntadeena Meel laga qaato male, ma dhihi karno. Way fiican tahay, wayna dhadhan fiican tahay. Karinteedana waqtigay nagu qaadatay barashadeeda. Intay gacanta nooga xasishan cunto macaan kasoo tuurno, gabdhaha qaar time ay ku qaadatay. Marka dadka qaarna easy ay ku barteen. Waa sida loo kala maskax fudud yahay. Wixii aan cimrigeena soo baranayna, haddii lagu yiraahdo ayadaa maanta dhaawac u ah quruxdaada iyo hormoonkaaga iyo horumarkaaga, maxaad yeeli? Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Walaa easy maa, cunto kale la qabso." Waa run, waa luuqad kala baro oo kale, waa luuqad cusub baro oo kale. Waa kumalihi waa easy, laakiin nafaa timid. Marka waxyaabahaasaan kaga sheekaysanaa meesha. Waxaana idinla jeclaan lahaa, Ilaahay idankiisa, inaad micnaha fahantaan, inaad da'daas u garowdaan ood ogaataan. Hadda waaba arki kartaanba, Ilaahay baa waxoga. Qof waayeeloo meel maraa haddaad aragto iyo canug yaroo meel maraa isku xayi ma aha. Qofkaana da'dibaa hayso, qofkaana da'dibaa u hiilinaydo. Waa qof yaroo dhalinyaraa waqtiga u hiilinayo. Marka markuu waqtiga kuu hiilinayo way howl yar tahay. Gabar hadda dhowr iyo 20 jira oo hadda le dhowr iyo 10 jir ka soo baxday iyo gabar iyadaaba dhali kartaba isku mid maaha, isku tabarna maaha. Soo saas u fahma, insha Allah. Kow, midda kale, meelaha la tegay oo lagu nool yahayna waxbay bedelaan, waxbay qarribaan. Maanta qof dhul kulul ku nool iyo qof dhul qabow ku nool isku tabar ma aha. Ayaamaha hore ma dareemi kartid oo meesha ku cusub tahay, laakiin haddaad tagto, haddaad ku noolaato 10 sano, 15 sano, 20 sano ka badan, way kaa muuqan doontaa. Waayo dadkii meesha u dhashayba ka muuqataa oo ka carcararo. Wax ku safara ma laha. Dadka wadamada qabowga ku nool way ka baxaan wadankoodii qabowga, meel kululay tagaan. Xilliga kulaylkana way jecel yihiin inay baxaan, laakiin mararka qaarkood xilliga kululna wadankooday joogaan, xilliga qabowgana waa ka baxaan inta aanan awoodi karin. Inta awoodi kartana kulaylkana waa baxaan, qabowgana waa baxaan. Xilli kasta usoo baxo, kolay noqoto weekend break, Sabtigii Axadda, Jimcaha markay ka maadaan shaqaday safraan, habeenka Axaddana waa soo hoydaan, subaxii haddana u shaqo tagaan. So weekendkaas basay maqan yihiin, intaasay nafka dhex raadinayaan. Ka war adigoo marna bixaynin, marna isbedelaynin, danta kugu xanibtay dhul qabow, kana gaashaaman intaad ku dhex nooshahay, waa kaasoo muuqan doontaa. Marka wixii muuqanayana raalli kama nihin. Marka dadku waxay haystaan doodo aada u fara badan, doodo kala nooc nooca, waxyaabo caafimaadka la xiriiro aada u fara badan, waxyaabo xataa dabeecadda la xiriiro oo aada u fara badan. Dadka qaarkood waxay aada dhibaato ugu qabaan dadka kale ee la nool. So maanta hadduu qof yiraahdo, "Maamuwaano, anigu waxaan isku qiyaasay, alxamdulilah, inaan ahay qof xasila, laakiin dadka ii dhow oo dhan xasil maaha, indhahaasay faraha iga geliyaan, waa iska kay rigayseen, haddaan u soo jeestana hubaal waa la kala go'i, kala go'a imaanayo. Dadkii ii ehelahay inaan ka go'o ama aan ka cararo nama rabo." Bal qofkaas qodu qaad. Waa dad kale dabeecadoodii oo dadkaas kalena aynan hakanaynin, oy soo socdaan unay buuq u wadaan. Qofkii fahmay buuqa iska soo jaray, buuqan ima anfacana, hal option aa u bannaan. Halkaas option oo ah dadkaas ka gaabso, waa ku waaleene iyo ku wareerinayna, ka gaabso, Ilaah hana waalin. Marka biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaan. Dadku isku dabeecad ma waa ku dhalay isoo raac wax la yidhaha ma jirtaa layiri. Ilmaha dhashaa kaa dabeecad duwanaan karo, walaal kula dhashaa kaa dabeecad duwanaan karo, saaxiibkaa kaa dabeecad duwanaan karo. Dadku intaas waa kala weecdaan, dabeecadahana kala wado, calafkana wuu kala wadaa. Dabcan calaf hadduu dhammaado cidima celi karto. Soo maxaa talaa? Intaas waa talawaatii Ilaahay, waa daba soco. Quruxdaadii iyo hanaankaagii celceli, caafimaadkaadii guud celceli, haddaad qaybta taranka rabtay celceli, dabeecadaadii u fiirso, wax ka celceli. Adigu intaa u nolol daba soco. Ilaahay u naxariisto dad badanoo waxaa jira laga tambadiyey oo dadku ka tambadiyeen oo waayuhu ka tambadiyey Oo maanta dhibaatadooda aada u durugta, qaarnaba ku baxeenba, inaga horeeyaan. Ilaahay u naxariisto. Marka khatarteeday leedahay dadkan badan oo dabeecadoodu kala duwan tahay, wixii loo barto waa baasaa la yiri, oo noloshiina Ilaahay wax noogu daray, oo rafaadkoodu badan yahay, seed yeeli marka? Marka dameeraaley dadku xeer maaha. Ka war adigoo isku og dhiikar ama isku og cilado kale ama hormone imbalance, ma awoodi kartid in lagaa qaylasiiyo, ma awoodi kartid inaad caradaadu joogto noqoto, ma awoodi kartid inaad maaragtay uqdad nafsi ku noolaato, ma awoodi kartid. Goormaadba ka baanataa ood ka soo raysataa wixii aad dareemayday haddii buuqii qayle lagaa daba wado? Aa ma ka kaban kartid. Markaa soo weynaatidna kabashadu waa adag tahay, aad ayay u adag tahay kasoo kabashada nolosha markaad soo weynaato. Gabarhba gabadha kale ay ka da'yar tahay ayay ciladaha adduunka ka kaban ogtahay. Marka waxyaabaha qaarkood ood leedihiin, "Maamo, intaasoo sano ayaan daba socday, waa ii hagaagi weyday," dib iskugu noqda insha Allah, lagjarkaan ku nasta, xisaabtama. Xaggee sheekada iska qabsan weyday yaa la dhahaa? Xaggee sheekada iska qabsan weyday? Ilaahay baa naga og. Waayuhu waa kanaa, waa socdaa. Waqtigiina inaan ka faa'iidaysano waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay. Ilaa waa soconaa, laba jooraba ma celin karno. 5ta sano ilbiriqsiya kugu dhaafaysaa. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu isku garaabo. Haddii intaan saaxiibka idiin ahaa wax badan waad iga aragteen, intiina weliba muddo dheer igu xirneed, in aan ku socdo age related. Markaan imaanayay iyo maanta isku fikrad ma ahi. Yacyacaynta maantay badan tahay. Maantan waxaan idin dhahaa, adinkuna yacyaceeya naftiina, kayd samaysta, ku tashta dadka inaadan ku xeer ahaynina. Dadka ku xeer ma tihiin. Haddaad jirtid 20 iyo wax, waaba fahmi karnaaba, laakiin haddaad jirtid 30, inti kaa yaroo dhan waad ka nugushahay. 40, inti kaa yaroo dhan waa ka nugushahay. 50 haba sheeginba, qof weynaa tahay. Wixii ka dambeeyana waa yeel baadba tahayba, taxa waa yeelkaadba ku jirta. Waa adduunka 60 sano haddaad joogto, cimrigaaga waaba qabtaa. Wixii kaloo ka dambeeyo, Ilaahay idankiisa, waa siyaado Ilaahay ku siiyey. Halkaas marka ma ku fahmi kartaa eedda badan, juucjuuca badan, xataa xamid la-aanta? Markay gabdhuhu leeyihiin, "Habar yar, waagii aan yaraa wax badanaan xamili jiray, maama, waana hadda ma xamili karo." Ilmanimada wax badanaa la xamili karaa haddaadan sidee xoog u buuqin ooda qaylino, adiguba aadan qabtaa ceshaay noqonin. Waxaa laga yaabaa in aad fahanto waxaan wax weynba maaha, big deal maaha. Ka wara qof weyn oo qaab loola hadlay, gabdhaha 30-ka sano dhaafaan la hadlaya, qaab loola hadlay ee iska soo jartay, miyaan u qalmaaba in saas layla hadla? Ma u qalmaa? Waa runoo qof weynaa tahay. Qofka weyn lama bahdilo, laguma xadgudbo, lama liido, lama dhaliilo, lama hayo. Qaladaad badanaa layska saxaa markaad soo weynaato. Waayo anahaba aqaana dad badan oon ku dhaafi jira oo aniga ii khaasa, waa qof yar, waa qof yar, waa qof yar. Laakiin qofkii markuu soo weynaaday oo da-da maanta yaraano aynan harin uu jiro, hadduu weli rabo qofka inuu saaldeeyo, maya, sii soco siraad reerka iigu salaan waay, no, ma soconayso. Sababta oo ah qof weyn baa tahay. Adduunka xataa kaama fisha boodbood. Maanta ilmo yaroo teenage qalad ha samee, waa ilmo yar, adduunka dhanaa u garaabaya. Waayahay, adoo teenage-ka kusoo labalaabmiyo hodhodho qalad samee, kori hoosaa layska fiirina, waxa lagu leeyahay de waa sidii ka badi weyde, halkaasayba level ku marayaaba. Gabdho badanaa waxay dhahaan, dhakhaatiirta waxay igu dhaheen, "Habar yar, waxba lagaama qaba karaya, xageed jirta?" Aniguna ma aqaan waxay ka hadlayaanba. What do you mean xageed jirta? Xageen jiray? Moogiye, xageen jiray? Waa yaab. Xagee jirta haddii lagu dhaho, waa waaye ma haddaad maqasheen laysla tacaalo, xageed ku maqneed?
Timekaa nagu dhagana ma dhihi karto, soo maa? Nafteydii baan waqti u waayay ma dhihi kartid. Nafteyda maba care garaynayn ma dhihi kartid. Xanuunkan saan ugu dulqaadanayaba ma aqaan, wax iga maqaniyo wax kalaba uma kala fiirsan ma dhihi kartid. Haddaad system dheer soo daadido oo ah qarash ba ay xanibay beri, waa yeelan ka ahaa mas-uul, ismaba dhehaynin maaragtay waxbaa habaabayo. Mararka qaarkood gabdhaha Soomaaliyeed eed kuma laha say dareemayaan, waayo maba laha advice la siiyo oo ma jirinba advice laleeyahay fadhiga ka kaca. Mararka qaarkood waana wax jiro cad ood adiguba raadi karto, researchna aa ku samayn karto. Dadyooga aanan Islaamka ahayn waxaa dhacdo markay kala tagaan, hadda waddamadan aan joogno oo kale, Westernka, kala tagooda is cost a lot of money, lawyer iyo lacag iyo balaa ka baxda. Annaguna kala tageena waa dalqadaadii waan ku siiyey, macsalaama. Waxa ugu badanoo isku sii xanibo oo ka dhexeeya waa un hadday gabadhaa meher ku lahayd ninka. Hadduu meherkeeda hore u siiyey, maba badna inta meher la siiye, de waa kaa, waaba qabtaa xaqeedii. Hadday cafidana waa kaa, hadduu iga siisa dalqadihii dhahay meherkana waa kaa. Adu wixii laysku afgartaba hore ii dhaaf, hore ii dhaaf. Noloshii lasoo tabcay oo dhan looma wada hadlo, looma doodo, lama qaladka layskama cafiyo, lama qaado, lama dhigo, lama kala dhex galo, horey u baxeen. Markaasi gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habarin, ma intaasun bayba ahayd nolosheeda dhan? Aawo qiimihii aan ku fadhiyey? Anigu qiimaba maba lahayn miyaa? Maxay tahay cadowtinimadani, kala cadgoosigan?" Marka meesha waa meel dhiirigelin. Waxaan idinku dhiirigeliyaa fariista, wax fahma, xisaabtama, iska ilaaliya adinka uun inaadan geysanina dhibaato ama caafimaadkiina aada u geysanina ama noloshiina. Insha Allahu kheyr, Ilaahay baa wax leh. Arrimahan aan anigu 90%-ka ka hadlo oo celcelinta fertilitygana hadda waa gabar walba iyo siduu xaalkeedu yahay. Si adiga xaalkaaga ahayna cidu kaama dhigi karto, si uu kaa yahayna cidu kaama bedeli karto. Ilaahay ka sakow haddaadan adigu u kicin. Waa inaad u kacdaa danahaaga oo weliba aad ku xisaabtantaa waqtiga ahay. Marka ogaada, gabarba gabadha kale ay ka da'yar tahay ayay howlaheedu ka yihiin baraambarka. Haddii aanan amar kala jirin iyo itixaan iyo howlo kaloo Ilaahay nala doontay oo dee annaga nafteenii soo food saaray. Marka dhiirigelinta intaa ku nasanaysaan, ha dheeraata, ha gaabnaata, xisaabtama. Waxaana idinla jeclahay inta aniga iyo saaxiibka ah ee lagjarada iyo sheekooyinka iyo waanooyinka ku xiran inaa isdabari kartaan shanta qaaradoo Soomaaliya. Waxay tirahdaa kheyr allaasiye, wejigaaga waa baasaboor. Meel kasta oo tagtid, dabeecadaadu hadday fiican tahay, dadka waad la heshiin kartaa, dantaadana waa kasoo dhacsan kartaa Ilaahay idankiisa. Marka dabeecad fiican lahaada, insha Allah. Midda kale, waxaa ogaataan dhalaalku joogi maa, dhalinyaronimada joogi mayso, celcelinay kaa rabtaa. Gabdhaha qaybaha fertilityga la xiriiray oo ugxaan malihid lagu dhahay ee la niyad jabay, ogaada, waa ma arki karno ugxaantaada. Hadday arki karaan, way kuu confirm garaynaya inaad haysato. Haddaynan arki karinna, hadda adinkaan idinku soo celinahay, bal ila fahma arrinkaa, malihid bay ku leeyihiin. Hadda kahoraan waxaan idin dhahay, dhulbeereed aan sanadkan la tabcin oon la abuurin, haddii la yiraahdo beertan badar ma leh ama beertan ma bixin sanadkan, maxaa la yeeli? Soo lagu talageli maa in laga shaqeeyo oo la abuuro oo la waraabsho oo wax allaala wixii process loo maro beerta loo maro, Ilaahay idankiisa sanadka dambe la gurto? Hadda qof walba wuxuu beerto miraheeda gurtaa, soo maa? Xisaabtama. Marka meel cidlaamaa laga qaracmaa marka, mase inaad nafta la waraabiyo ayaa la diidaa oo nafta la nafaqeeyaa la diidaa?
Aniga ma fahmin arrinkaas. Hadday gabadhu meel la fadhiisatay tiraa, "Haa, dhakhtarkii baaba iiri," oy dhakhtarkii aaminsan tahay oo dadaal aynan aaminsanayn, cid waxba kama qaban karta gabadhaas. Iyadaa rabta inay fadhido. Waa in loo yiraahdo, "Haye, ma dhakhtarkii asaas ku yiri? Haa, haa, waayahay, waa garte, bal macsalaamo, haye habaryar, haye habaryar." Meeqa kunoo dadaan arkaa aan hore isku wadin oo infact korka inuu xanuunaa camaloo hadalkooda isbedelaa. Isla dadaal haddaa tiraa, isla tacaala, shiq waa ha ii sheegin, waa lay dayriyey, dayradaasaan meel la fadhinayaa, ma raba inaan u kaco danahayga, adiguna waa kuu sheegaya bas, saan kuugu nafiso waa kuu sheegaya bas. Gabar gurigooda joogtaa la yiri ama gurigeeda joogto, hawsha taala looma tilmaamo. Khataraad sugan soo ma? Ka war haddaadan garanaynin, yaad ka sugi maanta inaad gogasha bedelato, ood guriga xaaqdo, daaqadaha tirtirto, albaabada tirtirto, qashinka bedesho, ood guriga udgoon ka dhigto, ood meel walba kala hagaajida? Yaa ka sugay gurigaaga meel walba, luuq walba yaa kuu tilmaama ku dhaha meeshaan wasaqaa taal? Qaas ahaan markaad reer yeelato, ood xaas tahay, ood mas-uul noqoto, ood marwo noqoto, nolosha gurigaaga yaa kuu tilmaama oo nadaafadda korkaaga yaa kuu tilmaama? Marka markaan yareen waa naloo tilmaami jiray, sax? Haddaan dee nafteena wax u qaban wayno, infact waa nalagu canaanan jiray, nervous inta nalagu qaadaa, xataa gabdhaha qaar waa la tumaa. Ilo ilmi ilaalisa halkaasay ka imaatay. Haa, oo maanaad iga sugaysaa inaan qabayso ku dhaho? Haa, waayahay, may waxba ha qabaysana, ii fadhi. Ul lala orda inta lagu keenaa, bay bay musqusha labalabaa ku keenay. Markaasa waxaan ku leeyahay, adigoo oynaya qabaysane, next timena indhahaa lagaala hadlaa. Haddii dhinacaaga laba mar lasoo fiiriyo, maskaxdaada waa inay sidii mashiinka shaqaysaa. Alla talo, maxaan qaban waaye? Ma weelkeeraan dhaqi waaye? Ma cashirkaan ka shaqayn? Ma korkaygabaa? Ya hadda ka hore waxaa dhacday, anagoo yar baa meela iska soo fadhiyay, guriga dhexdiisaa meel fadhiyay, daaqad baa dabayl qac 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 ka siisaa. Marka martiyaa fadhida, maamada martidii la fadhidaa, dhinacaygaa lasoo fiiriya. Bas wixii fiirinaya fiiriyaan, anigu waa iska sii fadhiyay, daaqadina waa iska shaqaysatay. Markii labaadoo lay fiiriyey, fadhiye ma yaalo. Marka saddexaad waan ogahay hadhow baaba la wada hadli doonaa. Intaan kacayaan daaqadii xirayaan, daaqadihii oo dhan soo wada fiifiiriyaan, gacantaan u taagay dhinaca kale, intaan luuqa ka istaagay, dadka fadhiyaa fadhiga ima arki karaan. Intaan halkaa istaagan, gacanta sorry camal kor u taagay, gacanta iga raalli waco. Hadda cimrigayga mobile yarna meel lama fadhinin, laakiin somehow waa aragtay gabdhaha wax yar yar ay ku cayaaraan, meel ay iska fadhiyaan. Haddaad dhoocil kale aragta xataa kac kuma qabato maanta oo dhan. Gabdha yaryar noo soo warwareegi jiray. Markay gabdhaha deriska ii soo wareegaan oo kale, sheeko iska qabsana macaanta, waqtigana saas oo cararaya dan wixii kuu yaallo dhan way isdaba marayaan. Hadhow adigii waalidkaagana waa wada hadal aa idin sugaaya. Marka maandha aniga mar walba kulama hadli karee, ilna ilma ilaalisa, isxilqaanaa lay dhihi jiray, isxilqaan. Aniga marka dabeecaddii isxilqaankii igu jirto, adinkuna isxilqaama insha Allah, oo wixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome. Beri sidaan ahaan jiray, tiri gabar. Waxay tiri, "Maamo waanoy, ma ihi beri sidaan ahaan jiray." Arrinka beri sidaan ahaan jiray inaan kasoo hadlaan rabaa insha Allah, waayo beri sidaan ahaan jiray waa laga soo gudbay. Sidii beri la ahaan jiray waa laga gudbay, lama ahaanayo, waxbaa soconayo, laakiin ma rabno inay wax naga socdaan, inay wax naga baaba'aan, ama gabowga aan dareeno ama howlgabka aan dareeno ma rabno. Marka intaan idiin sheekeynayo, ka dhex fahma, waayuhu ma taagnaanayo. Su-aalaha qaar oo weydiinaysaana waayahaa leh, inkastoo wixii kuwa calafa cidu kaa qaadi karin. Calafkaaga waa calafkaaga, ciduna kaama qaadi karto. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaaba aad tabanaydaana jirto oo waayuhu uu dhalay. Waxyaabahaas la tabanayo waxaa idinka codsanaya in lagu sabro insha Allah. Haddii loo dadaalo oo loo duceysto oo loo dulqaato, waa laga yaabaa in aad ku qanacdo sida waayuhu isku bedelay ama uu isku bedelo.
Marka dadaal haddaadan la imaan, ciladina aa fahanto, waa laga yaabaa cadibaadu inay socoto ilaa adiguba dadaal lama imaanina. Marka meeshaan saa u taqaaneenba waa meel dhiirigelin, waana meel waano, waa meel saaxiib. Barnaamijkeeni marka insha Allah ka faa'iideysa dabiibka wuxuu isku bedelay soo doono. Waa isku dayayaa inaan YouTube-ka linka idiin geliyo, waayo inaad isdabartaan ood hore u socotaan oo anoo qadka ka maqan aad isdabartaan waa rabaa. Maanta hadday 50 qofood ila soo xiriirto adeega aan ka hadlaya danayso, waxaa aniga ii howl fudud inaad qeybta hoose kala baxdaan. Laakiin dadka linkiga dad u diraayo ayaan rabaa inaan u daneeyo, sababta oo ah dadka linkiga dad usii diraayo linkigo sidiisii uma diri karaan, videoga waa inay diraan. Qofkii dadowna lecturekan dheeroo saacaddaa ama intuu yahayba waxa aan ka hadlaa iyo topicgii way isku dhex jiraan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo, "Qoftaan see ku fahantaa hadalkan laga hadlaa? See qofka inuu aniga igu mashquulo?" Anigana adaa i taqaanid, adaa i wadatid, adaa ila saaxiibe, adaa i fahansan, adaa lecturada ku nasto, adaa lecturada fahmi karo, adaa meesha member subscribe-ka ah. Marka qofkii kuu adeegayo waxaa ku filan oo kaliya adeega ii soo gata. Aniga taladaas fiican waa idinka qaato, waana idinka aqbalay. Taas waan qadka cusub idinkugu diyaariyey. Ilaahay idinkiisa markuu idin shaqeeyo, dhawaanuu idin shaqeynaa, nambaradan lasoo xiriiro insha Allah. Hadduu nambarku block kaa yahayna, no problem, nambarkaas markuu soo galo hortaaduu imaanaya, kabacdi kusoo darso, Telegram ahaana ugu soo darso, WhatsApp ahaan ugu soo darso. Laakiin anigu WhatsApp ahaanaan kuu soo gelin doonaa insha Allah, adeega oon kuugu dhigi doonaa hadduu Ilaahay sida reer dabiiba ugu diro. Telegram ahaana inaa idinkugu diro waa macquul, saa xagga uga faa'iidaysataan. Laakiin gaar iyo gooni markaad u dhiganaysid adeega, waxaa kuu fiican WhatsApp ahaan inaad saaxiibay la noqoto. Marka horta taas waa idinka qaate, okay, waa idinka aqbalay taas. Midda xigto, maadaama aan qolalkii tirtiray, gruubyadii publicga ahaa aan tirtiroon joojiyey, waxaad jeclaysateen meelo aad salaanta iyo maaragtay tahniyadda iyo isku duceynta iyo aad dhigataan oo reer dabiibna ka duwan ood adinku leedihiin. Waayahay, taas topicgaasna waa idinka aqbalay. Okay, topicga kaloon idinka aqbalayna waxay tahay su-aalaha inaan waqti u yeelno. Anigu waqti kasta ma fadhiya qadka. Waxaana idin dhahay anigu maadaama aanan nin la shaqaynin, qof dumara bas aan la shaqeeyo, meelaad codadkiina idiin private dhigataan oon aniguna idinkaga soo jawaabo insha Allah ayaa idin diyaarinaya. Oo adinkuna waxaa dhahdeen, "Habareer, noo diyaari." Okay, halkaasna waa isfahanay insha Allah, dhib ma laha. Marka qadkiina markuu yimaado qaybtan hoosuu soo fariisan doonaa, sidaa haddaba ula socotaan. Laakiin haddii aad rabto ka ballansa dabiibka, nambaradan waa kuwaana. Waa isfahanay soo maha? Aniga waa soo socdaa insha Allah. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Ilaahay soo nabad aruuriya." Waa soo socdaa, waxna waa sidaa. So waa idiin soo socdaa insha Allah. Waxa aan ku maqanahay un dano un inoo yaalo dhammaanteenba. Wax walba time ay u baahan yihiin. Okay, see loola tacaalaa ciladaha yara adkaaday oo sanado soo taagnaa? Aniga markaan ku dhiirageliyo, idhageyso, adaa lagaa rabaa inaad isbedel duca dabadeed la timaadid. Cidnana qasab kuguma laha. Isbarbar dhig siduu hadda xaalka kaa yahay iyo saad wax u rabto, Ilaahay baa laga helaya. Dadaalka marka waa fahmi kartaa aanu malaynaa insha Allah, saasuu ugu. Okay, marka lagu dhiirigeliyana meel hoo u baahanaa layidhi, hadal waxba kama taro. Dheefta waa inaad fahmi kartaa, dabadeedna aad kharashkaaga u hurtaa oo dheefta gadataa, si Ilaahay idankiisa aad waxtarkeeda u hesho. Qof walba wixii cuslee asaa naga og, Ilaahay ka sako. So wixii ku cusleeyo fadlan u kac. Okay, taasna waa fahanay insha Allahu khayr. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u saboodaa duca dabadeed wixii dabiiciya, dabiiciyoo dhan Amarka Ilaahay waa halkeeda, laakiin waxba kuuma dhibo. Duca dabadeed, dabiici, saaxiibtinimo wanaagsan. Okay, dabiicigii baaba barasho u baahan oo dabagal u baahan oo u xilo u baahan oo kadib isku naashnaashay cuniyo cab caafimaad Allaha kuugu daray u baahan. Soo waa fahanay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haddii loo baahdo cilaaj qur-aan, adna Ilaahay cidu kaama xigtee isquraami. Haddaad culimo raadsan kartana kasii fiican. Ilaahayna talada saaro. Wax kaloo meeshaa yaalla maleh. Laasimana laasimo, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiye, laasimo insha Allah. Okay, haye, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddaa rabtaa inaa ila soo xiriirtaan programka dabiibka, aad ballan ka samaysataan, WhatsApp ahaan waaye. Qofkaanan haysanin aaladda Amazonka aniga ma rabi inaan la shaqeeyo, laakiin waxaa jirta gabdha aan aqbalo oo aan la shaqeeyo. Waayo gabdhahaas waa gabdhaha heli karo adeegashada aaladda, okay, internetka ka adeegan karo. Waayo wadamo aan la shaqeeyaa jirto uunan Amazonku horay wax u geynin, laakiin aaladay ka adeegtaan oo shaygay la degaan waxay u bedeshaan websiteyada ay ka heli karaan, sida eBaydoo kale ay ka adeegtaan. Marka ayagaa bedesho, anigu igama saarna xil. Okay, waxaa jirta wadamo website laysku dhex maro, sida hadda Africa oo kale websiteyaa ka shaqeeyo, meel kale ka dalbaan, Alibaba oo kale ka dalbaan, meelo kale iHerb, meelo kale ka dalbaan, meelo kaley u maraan oo meelahaasa sida eBay oo kale website kale u maraan, website kalaa u keeno, meelay ka doontaan oo customka alaabta ay kala soo baxaan. Marka gabdho siyaabo kale isku babedelo, isku dadabara way jirtaa. Aniga laakiin uma xil saarni, anigu Amazonkaas le u diyaariya. Kabacdi ayagaa screenshot ka qaato, ayagaa magaca bedesho, ayagaa Google ka geliyo, ayagaa websiteyadooda kala xiriiro. Laakiin dadkaas inta badan waa dad de wuxooda daruurina yahay, Amazonkina aanan heli karin, meel kale usoo maraana aynay jirin. Marka saasay ka noqotay. Dadna linkiyaday qaataan, daday u dirsadaan, dadkaasaa usoo gado. Marka waa inoo iyo qadka cusub iyo markuu si fiican u shaqeeya insha Allah inaa idiin soo socdo uuna ogaada. Ciladaha laga hadlana Ilaahay baa wax oga, ogaada. Wixiina waa uun maxaad adigu ka fahmi kartaa, maxaa kaa quseeyo, maxaa howlo kuu taalo, maxaasad ku dhiban tahay, dhaqtar samou sheegtay. Ahe, waxaad qaridaahay tiri Soomaali waa ku qariyaan. Marka waxa qarsanin, wixii jiro cilada dhakhtarka u sheeg. Ahe, intayna howluhu kugu cuslaanin. Haddaynan cilad jirin oo caawinaad aad rabtay oo selfkaaga inaad isku caawida rabtayna, yaas, gacan ku hayntu waa muhiim, qaas ahaan dumarku waa u muhiim. Waa tii la yiri jir haween waa gacan ku hayn. Sheekooyinka waxaa ka mid noqon doono ama ka mid ahaaba weligeed waxyaabaha gabdhaha uurka leh dhibo. Marka waxaad rabi laheedeen wixii inaan sawirka ama kor idiin saaro ama faaladeeda isiiyo ama si toosa aan idiin dulgeeyo, shaygan waa kuu daran yahoo kale. Okay, maadaama meesha adinka aad u badan tihiin, wixiina aad rabtaan inaad wax ka fahantaan, arrinkii total private ma wada noqon karo, waa in wax niliga siiyo. Waana idiin ogolahay, weligeyna waa idiin ogolahay, haddana waa idiin ogolahay. Adinku un insha Allah programka siboota. Haddii aan one hour hadlayay ama hal saac aan hadlayay oo halkaa korena idiin soo saaray, subscribe-ka saarta intiinaanan ahayn, programka like-ga saara, oo hadda aad iska soo yuuyuurartaan cidi idiima xiiqaysee ogaada. Haa, gacmo wada jiray geed ku goyn karaan. Ilaa qabta sheekada, love-ka saara, like-ga saara, waydi kaasaa. Intiina hadda aanan inaad share garaysaan xataa ay muhiim idiin ahayn, anu share-ta maba idinku dhibo, waayo qofkaad ii geydaan waxaa laga yaabaa inuu dhiirigelin rabin, inuu waano rabin, inuu saaxiibtinimo rabin, inuu adigiiba warkaaga dhigo ku dha videoga ay soo share garaysa dheera. Meeqadadaa isku qabsadoo dheheen qofka intuu warka wada adigu ma ixtiraamaysid. Haa, channelkaasaad aad wax badan ka fahantay miya? Haye, muwaanadii ii wada dadkiiba buuq lagu furay. Marka waxbaba hay share garaynine, adaa ii saaxiiba, adigu unu like garee. That's it, intaasaa iga badan. Adoo like ii saaraa iga badan, adoo Ilaahay idankiisa ii duceeyo ayaa iga badan aniga. Insha Allah, Allah ha ii aqbalo.
Adiguna Allah kuu aqbalo, waa kuu duceynaya. Muraadkaagu abshira Allah ku siiyo, aamiin. Haddaan wada shaqayno, sabar ilahow, wax allaala waxaan ku baro oo caafimaadkaaga u fiicanna u xilo, insha Allah. Wixii kuu hagaagana mahad Alle u sugnaatay, wixii kugu cuslaadana Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Hay saaxiibayaal, maxaa idinka haleeyey? Haddahee qof dhanna ma lahana, iisoo duceeya Ilaahay inuu arrinka mid israaca ka dhigo, mid kheyrla ka dhigo. Salaamu calaykum.